Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysa, waa barnaamijkii aan horay idinkugu ballan qaaday ee ahaa ka hadalka mooshinka miiska saaran ee la doonayo in lagu tuuro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Xamza Cabdi Barre. Insha Allahu tacaala, waxaa weeye barnaamijkani wax yar wuu dheeraanayaa. Waxaan marka doonayaa in aad dulqaad ku daawataan, sababtoo ah waxaa la yidhi shalay wixii dhacay ninkaan ogeyn ma fahmi karo maanta waxa taagan, saadaalna kama bixin karo biri waxa soo socda. Marka wax yar waxaan dib u raacaynaa sooyaalka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud, kadib ayaan sidaas ugu soconaynaa haddii waayahay. Xasan Sheekh Maxamuud sooyaalkiisa haddii aynu ka bilowno, Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii markii lasoo doortay, waxaa weeye rakaabka dowladdiisa waxaa u badnaa nimanka la yidhahdo Habargidir. Isla markiina waxaa weeye talo waxaa lagu siiyey in uu ka cararo ra-iisul wasaare Majeerteen ah. Waxaa loo keenay Saacid Shirdoon oo xidid la ahaa beesha Habargidir. Ninkaasaa la keenay. Waxaa la yidhi, ninkaan ku shaqayso, nimankaan Majeerteenna ka carar. Ninkii wuu shaqo bilaabay Saacid. Shaqadii markuu bilaabay oo adigu xoogaa wax wadwaday, nimankii Majeerteenna maadaama laga tegey ay bilaabeen muxuu ahaytay diidmadoodii dowladda. Waxaa weeye waxba way kala socon waayeen, waxba way kala socon waayeen oo Majeerteenkii in laga tego meesha Habargidir soo gashay markay arkeen, waxaa weeye dacway ku bilaabay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee 2012-kii. Xafiisyadii adduunka oo dhamaa laga dacweeyey, wax kasta way istaageen markay dhaqaaqi waayeen. Xasan ciladaas ma fahmin, sababtoo isaga laftirkiisa ayaa systemka dowliga ah ku cusbaa oo hadda oda iska miskiin oo magaalada iska dhex lugeeyo ahaa, nasiibku saaciday. Wuxuu markaa u maleeyey in ciladu ay tahay ra-iisul wasaaraha. Saacid dabcan nin aad u wanaagsan oo madaxweynihiisa ixtiraama oo dhib badnayn buu ahaa, shaqadiisana kolley intuu qaban kara qabtay. Marka wuxuu yidhi ciladu waa ninkan miskiinkaa meesha ii fadhiya. Saacidoon waxba ka hadlayn ayuu lugaha isugu dhufto, waa kii tuuray. Wuxuu keensaday nin la dhihi jiray Cabdiweli Sheekh Axmed Yuulka. Ninkaasu markuu meesha soo galay ee systemkii uu eegay, waxaa weeye ciladu meeshii ka jirto durbadiiba arkay. Safarru galgalay, bannaanku tegay, xafiisyadii muxuu ahay internationalka, maadaama dowladdiina dowlad supportiga beesha caalamka ku nool ay tahay, meelo badanoo wuxuu arkay qunfula la saaray oo meel walba Puntland, Puntland, Puntland qunfulle ay ku taal la saaran yihiin. Wuu soo laabtay Saacid. Saacid maahay, ninka Cabdiweli Sheekh Axmed. Durbadiina Garow ka tegey, nimankii Majeerteena u tegey. Wuxuu ku yidhi, ilmaada riyaalow, waan arkay dhakawyadiinnii meelaha aad ku muddeen. Waxaan rabaa dhakawyada inaad meesha kasoo siibtaan oo muxuu ahaa meeshii anigaa imid shalay, wixii dhaca way dhaceen. Anigu Saacid ma ihi ee Cabdiweli Sheekh Axmedaan ahay. Ilma adeeryaalow, daaroodnimo iyo Soomaalinimo intaba igula shaqeeya. Nimankii Majeerteen way soo dhoweeyeen, waxay yidhahdeen, soo dhowow, nin wanaagsan baa tahay, waxaan kula qaban karnaana kula qabanayna. Laakiin la taliyayaashii Xasan Sheekh Maxamuud ee Habargidir ayaa durbadiiba isha dhag ku yiri Cabdiweli Sheekh Axmed oo Garoowa taagan. Waa la soo orday. War Xasan, war ninkiisa uma jeedid? War ninkii Garow ka tegey, war balaayaa kugu soo socota, war dowladdaada haddaa la duminahaya, war ninkaa meesha ka saar. Durbadiiba Xasan waa la qabadsiiyey Cabdiweli Sheekh Axmed, mooshin ayuuna ka keenay. Cabdiweli nin sahlan ma ahayn, maca Puntland ayaaba taageertay. Mooshinka waa tuu adkaaday, laisla dilindiloobay, laisla dilindiloobay, laisla dilindiloobay. Systemkaa ka hiiliyey oo dabcan systemka Soomaaliya wuxuu u samaysay in madaxweynuhu super power yahay, ra-iisul wasaaruhuna ilmo madaxweynuhu dhalan yahay. Ugu dambeyn ninkaa waa la saaray. Xasan markaas ayuu soo baraarugay oo cilladdu meesha ka jirta ogaaday, wuxuuna si dhab ah u yaqiinsaday haddii meeshan Puntland ka maqan tahay inaan waxba socon karin. Wuu fikiray, wuxuu yidhi, Habargidirey, saa wax kuma socodsiin karne, maxaynu yaallaa? Waxaa la yidhi, waa yahay mid dabbaal ah oo Majeerteena doono. Meelaha la eeg eegay, Cumar Cabdirashiid xoogaa maadaama nin feere wen yahay dabaal u mooday, kaasaa ula ekaaday. Waxaa la yidhi, Cumar Cabdirashiid oo kaale. Cumar ay keeneen. Cumar laakiin siday moodayeen ma ahaynoo Cumar waxaa weeye nin aad u caqli badan buu ahaa oo muxuu ahaytay midigtana ku wata tolkiis, bidixdana qaranka, qalbi waasac. Waxaa weeye Xasan xoogaa way u kala furfurantay.
Waxaa weeye Puntlandtina wuu dejiyey, internationally wixii dowladda u baahneedna wuxuu ka qaban karo ka qabtay. Xasan bahasha sidaas ayuu uga soo gudbay. Laakiin iyadoo ay sidaas tahay, haddana Habargidir markay arkeen saa maxaa la yihahda isheeg Cumar Cabdirashiid inuusan sidii moodayeen ahayn oo nin tolkii yacni la shaqaynayo uu yahay, doonta durbadiiba way ka boodeen. Taasuna waa tii dhashay muxuu ahaa no more Abgaal. Laakiin Xasan teramkaas waa ka soo gudbay, wuusa ku xil waayey oo dib uma soo laaban. Waayahay, Xasan mar kaluu soo noqday. Isla hadda waxaa weeye rakaabkiisu weli waa Habargidir. Hadda ka hor 3 bilood markuu joogay, qoraal aan qoraan waxaan ciwaan uga dhigay: "Dowladda Xasan Maxamed kor markaad uga jeedo dameer muuna oo weyn ayaa kuu muuqda, markaad usoo dhawaatana gafuur dawacuu leeyahay." Yacni bannaanka markaad uga jeedo nin Abgaalo madaxweynaha meesha ka muuqda, laakiin si fiican markaad usii fiiriso Habargidiraa meesha kasoo dhex muuqata. Marka systemka horta waa dowlad Habargidir ku xoog badanta waa dowladdan. Waxaa weeye marka Xasan markuu yimiday, isla taladiyaa la siiyey oo waxaa la yidhi: "Hayaay, Majeerteen ka carar." Heshiis uu la galay ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni oo isaga soo dhisay oo isla soo campaign gareeyeen uu ka baxay. Waxaa weeye waxaana la raajiyey option kale, sababtoo ah nimankii Mariixaan ee bedel lagu bedelan jiray, macnaha ka bedel qaadashada Majeerteenka markii la rabo oo Majeerteen meesha in laga saaro la rabo, Mariixaana la qaadan jiray. Mariixaankii marka waxaa ku raftay ninkii la oran jiray muxuu ahaa ninka hadda ay ammaanaan, laakiin ceebtii ugu weyneed Habargidir runtii usoo jiiday, aniguna aan aaminsanahay inuu 30 sano dowladnimada ka fogeeyey, ninka la yidhahdo sheeg Rooble. Rooble haarihi uu ku dhigay beesha Mariixaana meesha ku yaallay waa kii Farmaajo dhibaatadaad ogeydeen daba dhigay oo muxuu ahaytay ilaa madaxtooyadii uu ciidan saaro, TV-ga qaranka u diido, Raadiyo Muqdisho u diido, meel kasta dhibaato mooryaannimo waa kii kula dhaqmay. Dabcan anagu berigaas waan taageerina oo aan lahayn ku soco ra-iisul wasaare, laakiin waa danaysanayna maahina. Meesha waxa ka dhacay wax ceebahay ahaayeen oo systemka dawliga marka loo fiiriyo, qabyaaladii waxaas meel layska dhigo, si u dhaqmay macnaha Rooble fadeexad bay ahayd. Ra-iisul wasaare ugu xumaay Soomaaliya soo marna waa runtii. Marka waxaa weeye haarahaasaa ku yil Mareexaan oo lama keeni karin. Marka Habargidir option kale raadisay, waxaa la aaday Ogaadin. Xamse iyagaa keenay, Xamse Cabdi Barraa la keenay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntlandtiisa iyo Majeerteenna waxaa weeye bannaankaa la iska dhigo. Waxaa layidhi: "Warna dhaafa, faa'iido ma leydin." Nimankii Majeerteen shaqadoodii qabsadeen. Runta marka la rabo in la sheegana, nimanka reer Puntland xagga internationalka khatar bay ku yihiin, Soomaalidana dadka ugu khatarsan oo gaalada wax la fahmo wey. Systemkoodii ay adeegsadeen waxaa weeye qufuladii lagu soo dhuftay albaab walba, qash qash qash. Xasan Sheekh intaasoo safar uu galay inuu ka boodo damcu sida, yani wuxuu isiri kuwan ha u joojin ee intaad soco karto soco. Adduunyada intaasoo safar uu galay, laakiin albaab kastoo Xasan garaacay waxaa la yidhi: "War Puntland kulama socoto." Waxaa weeye dowladdaada looma dhama. Howlihii deyn cafinta, iibintii kalluunka, muxuu ahay isku dhafidii ciidamada, wax allaala iyo wixii dalkan socday ee meel qabyo ah marayay barti looga tegay ayay taagan yihiin. Xasanna waxba waa dhaqaajin waaye, dowladdiisu waa geg, saasay u taaganta. Xasan marka wuxuu ordo safarkan tag, iridan garaac, hay-adan u tag, muxuu ahay wasaaraddan arrimaha dibadda ee wadan hebel garaac, madaxweynahan la kulan, inta meel walba. Wuxuu ogaaday Majeerteen hadduu ka booday in uusan socon karin. Marka waxaa weeye xal ayuu haddana raadiyey. Halkan isku malmalay, wuxuu tegay Dubay. Dubayey wuxuu yidhi ninkii Siciid Deni yahay waxaa kale wadila ahay, bal hadda tala keena, labadeennaba adinkaa aabbayaal noo ahaaye. Ileen Siciid Cabdulaahi Deni shala markuu campaign garaynayay waxaa wada Dubay, Xasanna Dubayaa waday. Marka hadda carruurtiinniyaa nahayna kala xukuma ayuu Dubay ugu tegay. Waxaa la yidhi bal Siciidaan la hadlay. Siciidaan lala hadlay, waxaa la yidhi: "Waryaa, Xasanaa kaasoo dacwooday, maxaa tala ah?" Siciid Deni wuxuu yidhi: "Hadda waad ogtihiin inuu ninku ballanta ka baxay oo aan muxuu ahaa anigu prime minister ah, hadduu isagu madaxweynaha ku guuleysto. Marka waxaa weye ballantii uu iga baxay, ballantii uuna ha fuliyo, waxba ma hadlaysa. Waqti badan nagama tegin, 11 bilood mise 10 biloodaa baxday. Waxaa weeye hadduu ra-iisul wasaarihi iska keeno, dee waa loola shaqeynay." Waayahay, Xasan waxay Dubay ku tiri: "Warnow Dani wixiisa sii." Habar Gidiroo kula laabtay. Habar Gidir waxay tiri: "Doontan haddaad soo saarto Siciid Deni iyo Maxamuud Saleebaan, annagu waa ka deganaynaa ee adig ku taalla." Xasan mar kale wuxuu aaday Etoobiya.
Abiy Axmed ayuu ku yidhi, "Warniw talakeen ayaan haysateen, ninkaas muxuu ahaa Siciid Daniya ma ka dhaadhicin kartaa in aan ra-iisul wasaare Puntland keeno, laakiin anigu aan soo magacaabo, isagu uusan igu faragelin?" Siciid Daniyaa loo yeeray. Waxaa la yidhi, nin oo reerahaagaha la keenaya, waxaana keenaya muxuu ahaa Xasan Sheekh, sidaa kula shaqay. Siciid waa diiday oo wuxuu yidhi, anigu kan hadda meesha joogaba waa Daarood, qabiil ahaana kuma diidani, laakiin isku fikir ma nihin, doonna islama saarin. Ra-iisul wasaaraha anigaa lahaa oo shalay waan ku heshiinay. War Xasan, ra-iisul wasaarahayga miiska ha ii saaro, ama anigu aan qaato shaqsiyan anigoo Siciid Daniya aan ku fariisto, ama nin kale oo in adeerkaya meesha aan keensado, isiga waxba kaba gelin. Etoobiya haddana waxay ku tiri, Xasan niyow, annagu bahashaa waanu xalli weynay, ninkaa wixiisi iska sii. Waxaa weeye marka Xasan Sheikh isaga oo ku fekeray sida xeega loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan, oo raba in Habargidirna doonta uu ku hayo, Majeerteenna soo saaro si wax ugu kala socdaan, ayuu hadda mooshinka Xamse isagu diyaarinaya. Laakiin wuxuu rabaa in uu keeno nin Puntland ka soo jeeda, Puntland nin ka soo jeeda oo Laylkase, Awrtable, Majeerteenka kale ee Maxamuud Saleebaan ka ahayn, meelahaas adugu hadduu doono Dhulbahanto, cidduu doono ha noqdo, nin reer Puntlandna, laakiin nimankaas Maxamuud Saleebaan ee qaniyada kulul aan ahayn rabaa meesha uu keeno. Muxuu marka uga dan leeyahay? Wuxuu rabaa qoladan beesha caalamka ee meel kasta muxuu ahaytay ka tiri Puntland kulama socoto inuu macnaha ku khalduu yidhaahdo, dee Puntland ra-iisul wasaarihii bay haysataa, hawshana noo kala socodsiiyey. Sidaasuu rabaa ninkaana inuu meesha ka saaro, nin saasna keeno. Laakiin anigu u malayn maayo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntlandtiisa nin aysan iyagu keensan intuu Xasan magacaabo inay aqbalayaan, ay soo raacayaan. Anigu horta u malayn maayo. Waxaa weeye marka mooshinka sida rasmiga ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa wada. Waxaa weeye Xamse Cabdi Barrena wax uu ka hadleeyey iyo dhibaato uu geystay haba yaraatee ma jirto wey. Waa nin miskiin ah, wadaad ah, weliba ay daacad ka tahay siyaasadda inaan janna ku galaan rabaa, waa kii lahaa, waa daacad. Laakiin waxaa weeye systemka Soomaaliya uu fiiriyey, systemka Soomaaliya uu eegay. Xamse markii meesha la keenay wuxuu ogaaday madaxweyne inuu super power yahay, oo haddii uu yidhahdo baarlamaanku ay eryaya, Khayre wixii shala ku dhacaya isaga muxuu ahatay tusaale u ahaa. Deedna waxaa weeye wuxuu qaatay labadii option midkood. Meeshaan laba option ah oo li jirtay. Markaad ra-iisul wasaare tahay waa inaad noqoto ilmo baariya oo aabihii aan caasin, ila madaxweynaha ku dhalay, iyo inaad noqoto ilmo caasiya oo yidhaahda warbax, odaguna markaa uu ku istiraafo meesha kaa eriyo. Labadaas optiona meesha taallay. Ra-iisul wasaare siisaba awood male. Ninka Farmaajaha fashiliyo ogtiin, iyadoona xataa kuwaanku buuxnaa gacmaha layska taagtaaga, waxaa lagu leeyahay waa la eriyey, kamana hadli karti. Dad qaylisan nin kursi laga qaado muxuu ahay kursiga laga qaado ka xun baa tahay. Marka waxaa weeye labadan uu fiiriyey inuu iska shaqaystaa usoo baxay. Waxeeda uu leeyahay male, sababtoo ah hadduu qayliyo intaan ma soo gaarin, mar hore la eryi lahaa. Hal dhaliil waa leeyahay ninka la yidhaha Xamse Cabdi Barre, sababtoo ah arrinta gobolka Sool isagoo nin Daarooda ah ayuu ka aamusay, halka uu qabyaalad iyo firfircooni muujiyey runtii ninka isaga ka hooseeya markaa Jaamac miyaa mise markaa Jaamaca la yidhaha Isaaq ah. Ninkaas waxaa weye waa la fadiliray, tolkii ayuuna garab siiya, laakiin iyadoo dad Daarood ah si gardarro ah loogu baabi'inayo magaalada Laascaanood ayuu Xamse busta isi saaray. Meeshaas anigu waa raba wuxuu ka dhihi kara inuu ka yidhahdo, hoy, dadka la leenayo waa dadka yagi, kursiga annagaa ku matela. Waxaa weye 4.5 marka la yidhahdo, ra-iisul wasaaruhu kursigaas isaga ayaa ku matelay, inuu difaaca la rabay oo Somaliland luuqad kul iyo wax kula hadla, laakiin ma yeeline, bustihiisa ayuu isi saaray uuna iska aamusay. Laakiin sidaas loogama tegayey, meesha way ka saarayaan. Waxaa weeye marka Xasan Sheekh Maxamuud marka laba arrin ayaa ugu dambeyn hortaal ah: arrinta internationalka inuu isku soo xalliyo oo Puntland uu qanciyo, iyo muxuu ahaa midda localka ah inuu eego. Hadda laftirkeeda Xasan Sheekh Maxamuud dagaal localka ah ku furan, dowladdiisu bannaanka waxaa weye way ka fashilantay oo wax socdaahu ma jiraan. Bisha sagaalaadna waxaa laga yaabaa Sebtembar marka la gaaro in IMF iyo World Bank ay ku dhawaaqaan in howlihii dayn cafintu ay fashilmeen. Taas marka isaga dhibaato weyn ayay ku too. Haddana waxaa yani booska helaya mucaaradkii shalay markii kursiga uu ka qaaday, oo waxay leeyihin adar gacliya dalkii dibad celisay, meesha isaga bannee. Waxaa weeye arrintaas waa arrin culus. Waxaa weeye marka waxaa khasab ku ah si uu taas uga badbaado Puntland inuu qanciyo, laakiin Puntland markuu qanciyo Ama Siciid Deni keeno ama nin Maxamuud Saleebaan Siciid wata meesha yimaadana, Xasan waxaa weeye doontiisa waxaa ka boodaysa Habargidir. Habargidir ka boodana waxaa weeye caabuqa weyn ee ka jira hadda gudaha caabuq weynaa ka jira, kaas ayaa sii qarxaya, sababtoo ah biyo socday noqonaysaa, biyo fadhiyo aad u tiro badan ayaana dhulka Hawiye yaalla, sababtoo ah waxaa weeye laandheerihi Abgaal, nimanka la yihahdo Wacbuudhan Abgaal iyo Harti Abgaal bannaankay taagan yihiin. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud salaanta kalama qaadan. Ninkii la dhihi jira Muuse Suudi Yalaxow ee Xasan intaad ogeedeen la dhintay iyo Xasan salaanta kalama qaadan. Mursade kulligii bannaanka ayuu taagan yahay, Xawaadle bannaanka ayuu taagan yahay, dhammaan Hawiyo dhan bannaankay taagan yihiin. Laakiin xoogaa Hawiyahaasu xagga dhaqankay ku adag yihiin, weli dhaqankaa celinaya oo waxaa laleeyahay war ninku waa cusub yahay, yaanan godobgelin, bal xoogaa aan u kaadin, bal xoogaa maaragtay sanadka ha dhamaysto iyo waxaasaa laleeyahay. Laakiin Habar Gidirta maalintuu doonta ka tuuro, durbadiiba qaraxa dhalanaya, bam, Xamar way qarxaysaa, dhibaatada ugu weynna waxaa weeye way ku dhacaysaa. Marka isaga waxaa laga rabaa internationalka inuu eego oo Puntland keeno iyo inuu localka eego oo Puntland iska daayo, xagguna fashilanto. Waa laba qolo iskalama yar. Bisha Sebtembar haddii la gaaro, haddii maxuu ahay wax midaysan la waayo, Soomaali midaysan oo maamul goboleedii o dhan hadduu la imaan waayo, gaalo isma yaqaanaan, orod iska tagay leedahay, kula shaqayma si toos, dhaqaalaha askartaa go'aya, waxaa dhamaa go'aya oo isku dhamaatay. Markaana waxaa weeye kaambeenadiyaa bilaabanaya, Shariifkii, Xasan Khayre, muxuu ahay in Cabdishakuurkan hadda isnabaya, dhammaan wixii local ah iyo bannaanka wixii ka imaanaya o dhan way isla jaan qaadayaan. Waxaa weeye isbedel doonka ayaa bilaabanaya. Marka taasuna waa fashil kale. Marka waxaa weeye furuq iyo waraabow waxaa layidhi midkood farka leef maaha. Si kastaba ha ahaatee, Xasanow, waxaa lagaa rabaa inaad ka dabaalato dalkana. Waxaa weeye arrimihii duuxreynta laftirkoodu waa iska muxuu ahayd fashil, oo hadda inta yar ee uu ku soo mooday indha sarcaadkaas yar muxuu ahaa dalkaan xoreynaya, intaan ka baxaya, mahadlaan qabtay, kan wixii oo dhan hadda wada jeedaan waa fashil. Mar dhow aagagoo dhan waa lasoo banaynaya. Waxaa weeye ciidamadii qaranka waa la kaxiyey, waa la kaxiyey, ilaa Ceel Dheeraa la gaarsiiyey. Laakiin waxaa weeye Masagawaay waxaa ka dhacad aragtaan, waxaa ka dhacay Rirgooda aragtaan, Ceel Galcad waxaa ka dhacad aragtaan, Heblaayo Nimca Naciima maa la Daaru Naciima waxaa ka dhacad aragtaan. Waxaa weeye marka ciidamadii ha la kaxeeyo, laakiin gadaashooda Al-Shabaab baa dhooba. Balcad iyo muxuu ahayd Jowhar waxaa weeye maanta aamin loogama aha Al-Shabaab, Raagcelo loogama aha, meesha afar tuulo loogama aha, meel walba Shabaabku waa taagan yahay. Waxaa weeye marka waxaasoo dhan ah mar dhow hal bucaad lagu lisay inay noqon doonaan bay u badan tahay, oo xoogaaga indhasarcaadka ahaa yani 10 bilood, 11 bilood wuu kusoo mooday, laakiin been beenu siima socoto. Waxaa suurtagal ah inaad aragtaan magaalooyinka aan hadda idiin sheegay oo dhan oo lasoo baneeyey oo gudaha loo soo wada galay. Magaalada Muqdisho iyaduna waa culays kale, ciidamadaas banaanka kasoo laabtaan, sababto hadda u qaylinaya uu leeyahay habka dhigisaan sameynaya, intaan ku boodaya. Ninkani intaas ayaa kasoo jeeda, intaasaa kasoo jeeda, dam god ayuu ku jira. Marka waxaa laga rabaa Xasan inuu ka dabaasho doontana ugu dambeyn iskula hayo Habargidir iyo Majeerteen, sababtoo ah doontiisa markabkii uu sheegaayay labadaas islama qaado, waxba waxbaa u daran. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan hadda ka hor daawaday hangaraarca bahalkan la yidhaha ama farabadnaha iyo dabaqalooc ama dabaqaroof, hadba saa u taqaanid, ayaa isgalay. Anigu marka filman ka fiirsaday, waxaan leeyahay war bahashan yaree miskiintaha faraha badan, bahalkan sunta badan ma taqaana miya? Marka way ku soo socotaa, isaguna gana waaweyn uu leeyahay, difaac uu galay. Say ugu soo socotay, ugu soo socotay, ugu soo socotay, ugu soo socotay, gees intay ka martay dabadiisii ayay saa isugu duubto, way baloogaraysaba bahalkii dhag waxa siin jira, dabadii maba nuuxsanaysaba. Hoostii haddana inta kasoo martay caloosha ka baxsatay, dho bahalkii qolofay meesha uga tagtay. Aniga cilmi cusubaa iga siyaaday, ogow, waxba waxbaa u daran. Habar Gidirta iyo Majeertaanku waa sidaas. Haddii doonta Majeerteen soo fuulo, Habar Gidirtu isagoon la hadlinay ka boodaysaa. Amarka Ilaahay waa bisadii jir, way ka boodaysaa. Markaas xalka iyadoo badda ku jirta, "Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh khalad baa sameeya, waa khaldan yahay, hadhaca," iyadoo laad arkaysaa. Marka waxaa la rabaa inaad Majeerteena baashi soo saarto, Habar Gidirna kuu sii saaraato. Barnaamijkeyga intaasa kusoo gabagaynaya. Hada bilahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.